Waxaan halkan ku dahfuranaynaa, annagoo ku hadlaya afka maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso, program aan ula dan leenahay in jidka 30-ka wadooyin toos uga baxa xaafadaha oo jidka 30-ka gala ama jidka 30 ka soo baxa oo soo gala xaafadaha. Wadooyinkaas run ahaantii marka hore aanu soo fiirinay, assessment kusoo sameynay, injineero technical aan u adeegsanay, muddo 2 wiiga aan assessment kusoo sameynaynay. Baa sida hadda gadaal boorka naga dambeeya aad uga jeedaan oo kale, waxaa toos guideline noogu noqonaysaa jidka 30-ka baa wuxuu noo noqonayaa mainka wadooyin marka sida tooska usoo galaya xaafadaha iyo kuwa ka baxa baan isla garanay, iyadoo aan qaarkoodna aragnay in garanwaa uu wadadii goostay, qaarkoodna ay dadkii bugcado tirabeese ugu jira iyo kuwo si qaab daran u yaala iyo waxyaalo badan ay dhex yaalaan. Runtii waa isla garanay qaabka loo furi karo ama looga guulgaari karo. Ujeedada guud aan halkan u joogno waxa weye weliba ay dadka guurtiga xaafadda iyo hooyooyinkii, gabdhaha walaalaheen quruxda badan iyo dhammaan maamulkii iyo taliyihii xaafadda oo weliba saldhigga bartamaha iyo xogayihii aan inagoo dhan halkan u wada ku howlannahay. Wax kale maaha inaanu ka run sheegno adeegyada naloo keenay maamul ahaan, inaanu ka shaqayno ka maamul ahaan. Runtii howlka madaal weli waa hogadii, laakiin hadda iyadoo ay saas tahay haddana wiigii lasoo dhaafay baa dhowr meelood aan ku tijaabin cagaafyada iyagoo ka shaqeyn. Hadda laftigeedana waxaan aadi doonaa fieldigii iyo shaqadii ka socoto. Marka waxa ujeedada guud aanu iskugu keni yeernay annaga ka maamul ahaan waa ujeedadaas weeye. Taa keliya isla maanta maanan qaban, maadaama 23-ka bisha ay tahay, khamiisna ay tahay. Sida taliyaheen hadda taan halka joogo kale, waxaan shir ka soo baxnay subaxnimada hore amniga lagu dardargelinayo, maadaama isku soo noqodkii magaalada. Magaalada waa magaalo xeebeed weeye, marna waa laga xagaabaxa, marna waa loo soo noqdaa. Sidaa darteed waxaa isku soo noqday bulshadii xaafadda. Xaafadana inta badan dad kiro jooga, qaarkoodna kirooyin waa la kireystaa, kiro u yimaadaan, qaarna waa degaan oo guryahoodii bay joogaan. Marka dadka communityga kusoo kordhay xaafadda, xaafaddu system bay leedahay in laga diiwaangeliyo gurigii la kireysanaya, dadka kireysanaya inaan ogaano xaaladooda, amniga inaan la soconno. Ciyaal yar yar oo waxaa jira xiliyada kale oo kala guurka ah isku socodka dadka ka faa'iideysta, iyaga laftigooda inay ka waantoobaan oo aan shaqadooda aan ka wargalno ama ka howlgalno. Ujeedada guud aan kulanka isku kena yeerno waa intaas. Marka waxaan rabnaa inaanu sii gudagalno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aadaynaa fieldiga. Anuu marka afka maamulka ku hadlaya xaafadda Bandar Qaasim, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto kulankan. Qof kasta oo wadda dhagax dhiga ama bogcadi dhex taal, annagu u aabayeeli mayno. Bogcad iska dhisanoo saa iskaga dheer aan meel wadaa laga galo iyo meel bahalkii aan lahayn loo soo mariyo qofka bini aadamka, inaan bugcadahana wadada tii ay u garato 100-kii mitirba waa dhex marina wado, inaan dhex marino hadduu Ilaahay, iyaguna ay ka waantoobaan dadka hantidaa leh asadkaa. Sababta aakhire waxay ka galayaan 2 mitir. Qof kasta waxaa deeqa 2da mitir uu galaya, laakiin waa inuu ka tagaa legacy. Guri hadday qabsato, haddii ay qabsato bugcad, haddii ay qabsato hanti, yuuna isku dhijin oo dhan hantideedii baa dusha laga mariyay cagcaaf iyo baale. Marka waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Annagana waan u sheegnay bulshadii, waa dhex marnay dadkii hantida lahaa, bugcadaha lahaana u sheegnay. Waxaan haddii ay kaa dhex marto, waxa weeye dee way ku qabsatay oo maamul ahaan baan anagu uga howlgelayna. Haddii kalena waxa weeye nala arag oo goobjoog ahow markaan shaqadaa qabanayno. Waxaan kusoo koobaya waa inahaas.